Faa'iidooyin qof kasta uu u baahan yahay ayaad ka helaysaa haddii subaxii quraacda aad ka tagto, habeenkiina dhaqso aad cashayso oo xilli hore aad cunto wixii maqribka ka dambeeya ilaa 7da habeennimo ama halka saac habeennimo, qof kasta oo u yaqaan in cashadaada ugu dambeyn ay ahaato. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in faa'iidooyinkan aad ka hesho. Sidoo kalena quraacdaas aad ka boodayso oo aad gaarsiinayso xilliga qadada ayaa ayadana waxay keenaysaa faa'iido fara badan oo jirkaaga u baahan yahay. Taas micnaheeda ma ahan markii qadada la gaaro inuu qofka iskaga bilaabayo wax kasta oo helo sida macmacaanka iyo cunooyinka aan wanaagsanayn. Taas waxay keenaysaa haddii aad cunooyin aan wanaagsanayn sida waxyaaba macmac aad ku bilowdo, calooshaadana ay waqti dheer baahneed, in si dhaqsaha ay ku nuugto, dhibaatooyin fara badan oo xagga caafimaadka ah ay kugu imaadaan. Waxaa wanaagsan marka inaad ku bilowdo cunooyinka borotiinka kaliya ah sida hilibka noocyadiisa kala duwan, inaad cunto beer oo kale, sidoo kale ukun. Waxaa kaloo muhiim ah inaad waxyaabahaas markaa cunaysa aad raacsiiso qudaar. Sidoo kalena waxaa wanaagsan inaad raacsiiso wax yar oo subag ah haddii aad raacsiisan karto inaad ku darsato. Waxyaabahaas ayaa marka waxay keenayaan in caafimaadkaagii uu sii socdo, in aad ka hesho faa'iidooyinkan aan kuu sheegi doono. Laakiin inaad iska cunto waxaa rabto, taas micnaheeda ma ahan inaad faa'iido ka helayso quraacda aad ka booday. Waxaa laga yaabaa in cagsigeeda aad ka hesho haddii aad cunooyinkaada kontarooli weyso, waxaa cunaysana aad u fiirso weyso. Faa'iidada koowaad aad ka helaysa ayaa waxay tahay haddii aad quraacda ka booddo oo habeenkiina dhaqso hore u cashayso, in sokortaadii ay degayso oo meeshii loogu talagalay ay imaanayso weliba subaxi. Maadaama habeenkii dhaqso aad hore u cashayso, saqdhax markii la gaaraba sokortaada way degaysaa. Taas waxay qayb qaadanaysaa inay subaxii degnaato. Markii aad quraacda kasii boodane way sii degaysaa sokortaadii oo xadkii loogu talagalay ayay noqonaysaa. Waxayna u wanaagsan tahay jirkaaga oo dhan ama caafimaadkaada guud in sokortaada ay degto. Faa'iidada kale aad ka helaysa waxay tahay in habdhiska dheefshiidkaaga dib u habeen lagu sameynayo, maadaama waqti dheer oo soomnayo quraacdina aad kasii booday, habdhiska dheefshiidkaagana oo noqonayo mid heer sare ah oo waxyaabihii ku hay jiray ay kamid ahaayeen dimbiryada, in cunada lagu burburinayn iyo daacada faraha badan aad ka fiicnaanayso, oona noqonayo habdhiska dheefshiidkaaga mid aad u wanaagsan, cunadana kuu burburiya. Faa'iidada kale aad ka helaysa ayaa waxay tahay in caabuqa jirkaaga oo ka yareynayo. Waxaan ognahay caabuqa jirka ku dhaco inuu meel kasta ku dhacayo, dhibaato fara badanna uu geysanayo, weliba hadduu kugu soo noqnoqdo. Waxaa jirkaaga ka yaraanaya caabuqaas faraha badan, jirkaagana wuxuu helayaa caafimaad fara badan. Faa'iidada kale aad ka helaysa waxay tahay in jirkaaga dufanka ku jiro uu gubanayo, jirkaagana uu dib u isticmaalayo, taasna ay keenayso in caloosha iyo meelaha qaar cadiinta ama cayil kaa gala uu kaa yaraanayo, caafimaadkaadana oo noqonayo mid heer sare ah. Faa'iidada kale aad ka heli karta ayaa wuxuu yahay in dheecaanka loo yaqaano human growth hormone oo badanayo, kaasoo faa'iido fara badan u leh murqahaaga, lafahaaga iyo jirkaaga oo dhan. Sidoo kalena ka qayb qaadanaya in miisaan oo kaa dhaco, murqahaagina ay dib u dhistaan. Marka haddii aad doonaysa in murqahaaga ay dhismaan oo murqo weyn aa yeelato, lafahaada ay adkaadaan, waa quraacdaas inaad ka booddaa si aad uga hesho human growth hormone oo fara badan jirkaaga loogu soo daayo si caafimaadkaaga oo sare u kaco. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad aad iyo aad uga faa'iiday.